Xiriirka kubadda cagta degmada Balcad ayaa martigeliyey kulan ciyaareed isdhexgal bulsho ah, kaasoo u dhexeeyey guddoomiyaasha ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir iyo xulka kubadda cagta degmada. Munaasabadan lagu maamuusayey kulankan isdhexgalka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Xildhibaan Gacal iyo mas'uuliyiin kale oo u soo dalxiis tagay degmada Balcad, iyagoona soo gaaray garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Jeenyo ee degmada Balcad. Ciyaar ku soo idlaatay 5-1 ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta degmada Balcad ayaa markaasi lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Jeenyo ee degmada Balcad. Ciyaarta kadib waxaa warbaahinta la hadlay ugu horeyntii guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad Aweys Cali Daahir Kabiila iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha martida u ahaa degmada Balcad.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno degmada Balcad gudoomiyaasha isboortiga gobolka Banaadir ee ururka. Ma ahan markii koowaad aan degmada Balcad kusoo dhaweeyeyno, dhowr mar aan kusoo dhaweynay, ayagana wayna soo dhaweeyeen oo Muqdisho ugu tagnay. Isboortiguna waa isdhexgal bulsho. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo isboortiga mar walba garab taagan, martiqaad fidiyey. Runtii waa u mahad celihaynaa. Waxaan kaloo mahad celihaynaa dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladan quruxda badan. Isboortiga isdhexgal bulsho waaye. Waxaad dareemi kartiin degmada Balcad iyadoo Hirshabelle ka mid ah ayay waxay ka ciyaartaa gobolka Banaadir, taasna waxaa sababay isdhexgalka bulsho.
Martiqaadkii maanta iyo degmada Balcad noo fidideen waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Markii koowaad iyo markii labaadna ma aha iyo markii saddexaadbo, waa isdhexgal bulsho waaye. Guud ahaan, gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Balcad walaalkan Qaasin oo soo dhoweynta iyo marti sharafta aad ugu wanaagsan. Waxaan leenahay meeshaas kasii laba jibaar.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gebagabeeyey Qaasim Cali Nuur Furdug, guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, isagoona ku soo dhaweeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Marka labaad waxaan mahad celinaynaa xiriirka kubadda cagta degmada Balcad ee casuumay xiriirka sports gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka sportska gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay sharafay noo tahay haddii aanaa reer Balcad in ay nagala soo qayb galaan, nagula ciidaan maamulka sportska guud ahaan ee gobolka Banaadir. Waxaan leenahay Balcad degmadiina waaye, kusoo dhowaada, cidna idinkama laha. Sharafayna noo tahay inaan timaadiin. Waxayna siinaysaa ahamiyad gooniye maadaama reer Balcad ay ayaamahan ka mid ahaayeen sports gobolka Banaadir la dheelayeen cayaaraha degmooyinka, inay degmooyinkii gudoomiyaasha degmooyinka sportska iyo xari iyo maamulka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo Balcad yimaadaan, reer Balcad sharafay u tahay. Inaan ka faa'iidaysano rajayna insha Allahu.
Guddoomiyaha degmada Balcad ee kooxda kubadda cagta ee kooxaha Balcad iyo Xamar, waxaan aad u soo dhoweyneynaa, anoo ku hadlaya magaca Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle, dhaqdhaqaaqa aad wadiin oo aad ka samaynaysaan isdhexgalka dadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir. Waad ku ammaanan tihiin, waana soo dhoweyneynaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, horena u wada haddii Ilaahay yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xiriirka kubadda cagta degmada Balcad ayaa dadaalo kala duwan ku sameynaya heerka ay ku socoto ciyaaraha degmada Balcad. Sadeq Socdaa, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.